Dajaal buu nebigu sheegay inuu imanayo. Dajaal fitnadiisiina waa ta imika bilaabantay. Oo dajaal fitnadiisa waxaa ka mida uu la imanaya waa maxay? Naar iyo janno wax weg buu la imanayaa. Daruurta ayuu maaragtaane amar ku siinayaa, deedna biyahay keenaysaa. Maalmaha dhaweytana social mediaga inaad ka maqasheen baan u malaynaya, Imaaraadku waxay jarrabeen diyaarado drones intay kiciyeen bay qalab casri oo Maraykanku u sameeyey, kambaniyo Maraykan iyo Ingiriis oo balaayin lacaga kaga qaatay, waxay u sameeyeen onkod, qalab onkodka oo kale lamid. Onkod kaa tirahdaan mise maxaa tirahdaan? Hanqadh, guga, onkod, barq daruuraha ku dhifanayo khamaam, deedna markaasuu roobku sii daynaya. Markaasay idhahdeen magaaladii Dubay 50 dhigre kuleylka oo maraya ayaa aaladdaa u isticmaaleen bay idhahdeen daruurihii, deedna roob baa da-ay bay ku leeyihiin. Fitnadii dajaal mayn ahayn. Heer waxaa marka dambe la socdaa waddan alli waddanka roob u baahan ba in yidhahda annaga roobkana siiya, hana siinana caabuda. Hadii fitna dajaal bunu nebigu sheegay fitnadiisaa ka horeynaysa. Dajaal daabad dhulka ka soo baxayso dadkao dhan calaamad ku dhifanaysa. Kaafirka kaafir bay ku calaamadayn, muuminkana muumin bay ku calaamadayn. Waa labada magacee dadku yeelan doonaan buu nebigu yidhi. Magac kaleba ma soconayaba, muumin iyo kaafir unbaa la iskugu yeedhi, mana inkiri karaya qofku, lanna calaamaddiiba halka kaga taalla, muuminkii ama kaafirkii baa ku qoran. Marka calaamaat lkubraa buu nebigu sheegay intaasoo calaamadood. Saxaabada rasuulku waxaan ka wadaa ayakoo halkaa jooga oo zamankaa joogay cabsoonayeen oo fitnadda ayay ka baqayeen soo socota. Weliba axaadiista qaar waxay sheegaysaa markuu nebigu dajaal uu kala hadlaayo, dareenka aan ka qaadanayna dajaal imaadkiisa waxaan u malaynayna yidhahdeen kaynta dhirta naga dambaysa dajaal inuu ku jiro ka soo baxayaan u malaynayna yidhahdeen. Waa fitnad waxaasoo dhan fitan socoto weeyaan. Marka muuminka Ilaahay qalbigiisa iimaanka uu dhigay fitanta isagu ku mashquuli maayo, isagoo amarka Ilaahay buu ku mashquulayaa. Sidii Nebi Ibraahim calayhi salaam, qisaska nebiyadoo dhan qur-aanka ka akhriso, qisasu nebiyiin oo dhan baa qur-aanka lagugu sheegay. Nebi walba imtixaan gaara ayaa la imtixaamo gooni ah. Qaar faqri baa lagu imtixaamay, qaar cabsi baa lagu imtixaamay, qaar boqor baa lagu imtixaamay, qaar atibaa iyo dhakhtaraa lagu imtixaamay, qaar qabaa'il baa lagu imtixaamay, qaar maalqabeennaa lagu imtixaamay, qaar ubadkiisi iyo reerkiisii baa lagu ikhtibaaray, qaar caafimaadkaa lagu ikhtibaaray. Laakiin meesha iyaku ay ku baqanayaan way yaqaanaan nebiyadu waa meeshee rujuuc ila Allah, Ilahay ba xaggiisa usoo noqonayeen. Ibraahim dab baa lagu tuuray, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Yuunus calayhi salaam bad baa lagu tuuray, an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Muxamed calayh salatu wasalaam god baa la geliyey, laa taxsan ina allaha macana. Muuse calayhi salaam baddaa ka hor timiday, kalaa ina maciya rabbii sayahdiin. Ayuub 18 sano xanuunsanaa, rabbi inii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Zakariya 100 sano bilaa ubad ahaa, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Meeshay u noqonayaan bay ku yaqaaneen. Ilaa ayna tarjac? Dib hadday kula soo daristo oo daartan waa daar alikhtibaar, ikhtibaar kugu dhaco, xaggeed u ordaysaa markaa? Lidaalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu baray mashaakilka adduunyada la soo darsa dadka bini aadanka, xalka keliya meesha uu yaallo ayuu nebigu saxaabadiisa uu baray. Oo Ilaahay oo loo soo noqdo weeyaan. Xalku meel kale ma yaallo, wuxuu yaallaa xalku Ilaahay u soo noqda bas. Soo noqoshada bini aadamku Ilaahay u soo noqonayaanna dhaqaale kaagama baxayo, ogow. Inaad toobad keento dhaqaale kaagama baahno, inaad tukato dhaqaale kaagama baahno, inaad Ilaahay baridaa dhaqaale kaagama baahno, inaad soontaa dhaqaale kaagama baahno, inaad qur-aanka akhristaa dhaqaale kaagama baahno, inaad istikfaar la timaadaa dhaqaale kaagama baahno, inaad salliga nebiga badisaa dhaqaale kaagama baahno, inaad maskiidka iska dhex fadhiistaa dhaqaale kaagama baahno, kaagama baahno. Cibaadada iyo taacadda Ilaahay laba aaladood bay bini aadamku Ilaahay daacaddiisa ku gudan karaan, laba aaladood. Labadii aaladoodna Ilaahay bini aadamka free buu uga dhigay. Aaladda koobaad waa qalbiga.
Waa meesha ikhlaasku galo weeyaan. Aaladda labaadna waa jidhka, waa meesha cilmigu ka soo baxo weeyaan. Aaladda koobaad waa tee? Waa qalbiga. Laa ilaaha ila Allah qalbigay degaysaa, Muxamadun rasuulullah sal alla alay wasalamna jidhkeennay ka soo fulaysaa. Laa ilaaha ila Allah waa ikhlaas, Muxamadun rasuulullahna waa cilmi. Laa ilaaha ila Allah waa ruuxdii, Muxamadun rasuulullahna waa kaljasad weeyaan. Marka labadaasna waa firi, qof walba hal qalbi buu leeyahay. Xubnahana Ilaahay bani aadamka si cadaaladdu Ilaahay ugu qaybiyo, nin walba uu siiyey. Marka daacadda Ilaahay waxaa lagu gudanayaa dhaqaale maaha, waa xubnahan. Haddaan imika Qur-aan raba inaan akhristo, maxaan isticmaalayaa? Carabka, waa bilaash. Haddaan raba maaragtaana inaan dikri sameeya, waxaan isticmaalaya waa carabka, waa bilaash. Haddaan raba maskiidka inay imaado, waxaan isticmaalaya waa lugahayga, waa bilaash. Haddaan raba inaan soomo, waxaan isticmaalaya waa jirkayga, waa bilaash. Haddaan raba inaan ducaysto, Ilaahay baryo, waxaan isticmaalaya waa gamcahayga iyo carabkayga, waa bilaash. Bilaa lacag baa lagugu siiyey. Haddaan raba iimaankayga inaan ziyaadsadana, meesha iimaanku gala waa qalbiga, waa bilaash. Qalbigii bilaash, bilaa lacag baa lagugu siiyey qalbiga. Waa xubinta jidhka bini aadamka ugu muhiimsan ugu qalbiguna. Waa xubinta nabigeennu uu yidhi jidhka bini aadamka waslad baa ku jirta, hadday taasi hagaagtana jidhkao dhan baa hagaagi, hadday taasi xumaatana jidhkao dhan baa xumaani baa nebigu yidhi. Taasina waa qalbiga buu rasuulku yidhi, qalbiga. Marka nicmadaasi way dhammaataa. Araggu waa nicmad uu dhammaan, maqalku waa nicmad uu dhammaan, hadalku waa nicmad uu dhammaan, socodku waa nicmad uu dhammaan, cimrigu waa nicmad uu dhammaan. Qofku 80 jir markuu gaadho araggiisu uu gaaban, saas waa kuma buu ku odhan. 80 jir hadduu gaadho hadalka kor igu qaad buu ku odhan, ma maqley warka maxaa tidhi buu ku odhan, leanna way dhammaatay nicmaddii, way sii yaraanaysaa. 80 sanoo dhan buu isticmaalayay maqalka, 80 sanuu aragga isticmaalayey, 80 sanuu hadalka isticmaalayey, 80 sanuu socodka isticmaalayey, 80 sanuu maaragtaane gacmihiisa isticmaalayey, 80 sanuu nicmadaasoo dhan isticmaalayey, lacagna kama bixina, bilaash baa Ilaahay ku siiyey. Marka nicmadda ayay intayna naga yaraan bay iyo culimmadu leeyihiin, Ilaahay daacaddiisu qofku ha u isticmaalo, oo dhibaatadan adduunyada kula soo darsaysana, wixii dhibee kula soo darsana maaragtaana ku sabir, wixii barwaaqe Ilaahay ku siiyena ku shukri. Ibn Qayim Aljawsi raxmatullahi caleyh ayaa yidhi laba faras baa la fuulaa Ilaahay marka loo dhowaanayo. Farasna magaciisa asabri baa la yidhaha, adkaysi. Faraska labaadna magaciisa waa ashukru weeyaan. Balaayaa kula soo daristay, sabirka qaado oo Ilaahay ugu dhowow sabirkaaga. Barwaaqaa kula soo daristay, shukriga qaado oo shukriga Ilaahay ugu dhowow. Inahu kaana cabdan shakuura, addoon shaakira. Afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura, saasuu nabigeenu laha sal ly slam. Miyaanan jeclayn inaan ahaada buu nebigu yihi addoon shaakira. Nebi Nuux baa lagu ammaanay inuu ahaa addoon shukri badan oo mahadnaq badan. Marka nicmadan aan haysana Ilaahayna siiyey, walaalayaal, Ilaahay aan ku garanno, yaana Ilaahay ku caasin. Mar bay gabaabsi noqon doontaa, marna kulliya nicmadaas way istaagi doontaa. Inta gabaabsi ayna noqonna, Ilaahay daacaddiisa naftaada ku barbaari. Inta nicmadaasi lagaala noqonaya lagaa qaadanna, Ilaahay daacaddiisa ku dadaal. Raggii wan wanaagsana, sulaxaa waalatqiyaa, in Allaha yuxibu alatqiyaa alakhfiyaa aladiina idaa gaabuu lam yuftaqaduu waidaa xadaruu lam yucrafuu, ulaa'ika a'imat alhudaa wamasaabiixu alcilm. In Allaha, Ilaahay koreeye, wuxuu jecel yahay, yuxibu, Ilaahay waxa uu jecel yahay alatqiyaa, kuwa Alla ka cabsiga leh. Ilaahay bay ka baqaan. Hadday maskiid joogaan, Ilaahay bay ka baqaan. Hadday meheradda joogaan, Ilaahay bay ka baqaan. Hadday aqaladooda joogaan, Ilaahay bay ka baqaan. Fi siri waalcalaaniya, fi siri waalcalaaniya Ilaahay bay kaga baqaan. Fi safari waalxadar Ilaahay bay kaga baqaan. Fi sikari waalkibari Ilaahay bay kaga baqaan. Fi lfaqri waalghinaa Ilaahay bay kaga baqaan.
Fi shiddati waalrakhaa Ilaahay bay ka baqaan. Alakhfiyaa buu nebigu waa kuwo qarsoon, lama yaqaano. Shuhradda ninka muslimka uma fiicno, ogow. Aladiina idaa xadaruu lam yucrafuu, hadday soo xaadiraanna majmaca lama yaqaano. Wa idaa qaabuu lam yuftaqaduu, hadday maqnaadaanna lama tabo. Ulaa'ika a'immatu lhudaa, kuwaas waa a'immadii ummaddu ay ku daba hanuunaysay, waana masaabiixdii, waana iftiinkii cilmiga buu rasuulku yidhi. Noloshoodoo dhan waxay ku dhammaysteen Ilaahay daacaddiisa. Qalbigooga adduunye kuma jirto, qalbigooga aakhirada ku weyn. Cibaadaday cibaadaysanayaan adduun kuma doonaan, aakhiray ku doonaan, Ilaahay ku raaligeliyaan bas. Wax baahi markay qabatay maskiidka intuu yimaado Ilaahay baryaya maanta uu yar yahay. Baahi maanta dadka markay qabato badana, faqiirka hadday baahi qabato ninka taajirku u tegayaa, ninka taajirka hadday baahi qabatana isaguna ninka dowladda ku jira buu u tegayaa. Halka dadkii hore wan wanaagsanaa hadday baahi qabato maskiidkay imanayeen. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa masaajidka soo galay. Abu Umaama uu arkay nebigoo maskiidka dhex jiifa. Markaa buu uhi, yaa Abaa Umaama, saacaddan maskiidka maad iman jirana, maxaa ku keenay, bal ii sheeg. Markaa buu uhi, yaa Rasuula Allah, walwali walbahaar baa haye buui. Walwali walbahaar oo xaguu kaaga yimiday? Dayn laygu leeyahay oo layga rabay inaan daynkii aan iska celiyo, xilligii la celinayaa la joogaa, aniguna waxaan ku celiyey ma haysta buu yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam, duco ayaan ku barayaa, duco. Haddaad ducadaa gallinka hore aad akhrisatid hal mar, gallinka dambena hal mar aad akhrisatid, hamigana Ilaahay caza wajalla waa kaa qaadayaa, oo Ilaahay hamiga uu kaa qaadayaa, daynkana Ilaahay waa kaa bixinayaa buu nebigu ku yidhi. Ku saliya rasuulkeena. Nebigu ma odhan Cabdiraxmaan bin Cawf u tago deynka ha kaa bixiyo, Cuthmaan bin Cafaan u tago deynka ha kaa bixiyo, Abubakar baa halkan joogo deynka kaa bixin, ma odhan nebigu sal alla alay wasalam. Waxau nebigu baray duco ayuu baray. Ducada gallinka hore aad tidhahdid mar, gallinka dambena aad mar tidhaahdid, hamiga ku hayana waa lagaa faydayaa, daynkana Ilaahay baa kaa bixinaya. Markaa buu nebigu ducadaa buu siiyey: Allaahuma inii acuudu bika min alhami waalxasan, waacuudu bika min alcajzi waalkasal, waacuudu bika min aljubni waalbukhl, waacuudu bika min ghalabati dayni wa qahri arijaal. Abi Umaama radia allaahu canhu ducadii buu qaatay. Markiiba wuxuu ihi, ducadii baan bilaaboon akhristay, hamigii iyo haye Ilaahay waa iga fayday, daynkiina Ilaahay waa iga bixiyey buu yidhi. Ummadda nebigu calayhi salaatu wasalaam meel buu ku xidhay, meel buu u jeedinayey, meel buu ka jeedinayey, makhluuquu ka jeedinayo, Ilaahay buu u jeedinayey xaggiisa makhluuq. Laanna shaqada nebiga loo soo saaray caalamka loo keenay waxay ahayd dadkan inay makhluuqaadka ay ku dhajisay inuu ka gooyo oo Ilaahay ku xidho ayaa nebiga loo soo saaray. Ilaahay inuu ku xidho. Khudbadda mambarka isagoo nebigu taagan buu nin soo galay, nin reer baadiyaa. Yaa Rasuul Allah, markaa buu nebigu khudbaddii joojiyo uu dhegaystay. Roob la'aan baa jirta, xoolihii way dhammaadeen, xoolihii way dhammaadeen. Yaa Rasuul, nebi mubaaraka oo Ilaahay barakeeye baa tee, gacmaha kor u qaado noo ducee. Markaa buu nebigu gacmaha kor u qaaday, yidhi, yaa Allah, allaahuma akithna, allaahuma akithna, allaahuma akithna. Ninkii halkii taagan baa Ilaahay roobkii sii daayey. Jumco ka jumce 7 maalmood iyo 8 habeen buu roobku kala go'i waayey. Isla ninkiibaa jimcadii dambe nebigu mambarka taagan halkiisa soo taagay. Wuxuu yaa Rasuul Allah, xoolihii way dhammaadeen haddana. Oo maxaa dhameeyey? Roobkii baa dhameeyey iyo biyihii iyo daadkii. Markaa buu nebigu yidhi, allahuma xawaalayna walaa calayna, Ilaahu hareeraha yaga ee Ilaahu annaka naga kor qaad buu rasuulku yidhi. Markiiba roobkii waa istaagay. Ummadda wuxuu nebigu baray dhibaato kastoo la soo darista ka dhibaatada xallin kara waa kuma? Allahu rab alcaalamiin weeyaan. Walaa taajir walaa wasiir walaa dowlad walaa hay-ad, may qaadiyu lxaajaat waa Ilaahay, kaashifu lkurbaat waa Ilaahay, kurbada ina haysata ka qaadi kara waa Ilaahay, xaajaadkii muraadka aan leenahay ka inoo qumin kara waa Ilaahay. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu zamankiisii ayaa abaar baa ka dhacday magaalada Madiina.
Markaasaa xoolihii baa dhammaaday. Markaasaa Cumar, dadkii xooluhu ka dhammaadeen baa magaaladii Madiine ku soo qaxay. Cumar binu Khadaab, Allaha raalli ka noqdee, dadkii muslimiintii ayuu la hadla, wuxuu ku dhiirigeliyey dadka abaaruhu xoolaha ka dhameeyeen in la caawiyo oo la soo dhoweeyo, wax la siiyo. Reer Madiina nin walba wuxuu aqalka ku haystay buu bixiyey. Abaartii way daba dheeraato, dadkii way ka kici weyda abaartii, ilaa markii dambe maalin walba waxaa la yidhi dad 70 qof ku dhowba maalin walba dhimanayso la aasaayey. Abaartii xanuunaa ka dhashay. Markaabuu Cumar binu Khadaab haddana warqad buu u qoray Camar binu Caas oo Masar jooga. Masar waa dhulkii beeraha lahaa ee webiyaalka lahaa ee khayraadka badnaa. Markaa buu yihi, Camar binu Caasow, Cumar waa amiirkii guud weeyaan, Camar binu Caasna waa waali weeyaan oo wilaayadda Masar buu ka yahay maaragtaane amiir. Wuxuu ihi, u soo dir buu ihi dadkan mucaawano, reer Madiine abaar baa la soo dariste. Waxa uu soo diray baa la yidhi awr, awr maaragtaane laga soo buuxiyo bur iyo daqiiq iyo maaragtaane saliid, oo madaxeeguna Madiine joogo, inteeda dambena ay Masar ka soo baxayso. Safarka intuu leekaa ya waa safar dheer weeyaan, saas ku daba haysata. Haddana abaartii way daba dheeraatay, way qaadmi, way fiidmi weydii. Nin acraabi iyo reer baadiye ah ayaa habeen habeenada ka mida nebiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam ayuu seexday, rawdadii nebiga ayuu seexdo. Markaabuu nebiga manaam ku arkay. Markaa buu yaa Rasuul Allah, abaartaasaa nagu dhacday, xoolihii way dhammaadeen, dadkiina hadda way dhimanayaan. Markaa buu nebigu ku yidhi, Cumar bnu Khadaab u tego, waxaad ku tidhahdaa rasuulka Ilaahay baa ku soo salaamaya ku dheh, laakiin Cumarow sidaan ku moodayay maad noqon ka dha buu nebigu kugu yidhi. Cumarow sidaan kaa filayey maad noqon. Uu kacay ninkii, manaamkii buu arkay, riyadii buu Cumar u sheegay. Cumar bnu Khadaab muslimiintii oo dhan buu u yeedhay iyo saxaabadii rasuulka, raggii waaweynaa ee noolaa. Wuxuu ihi, war rasuulka Ilaahay baa fariintaa ii soo diree, ma dariiqii baa ka weecday walaalahay oo itoosiya? Haa, waad weecatay baa lagu yidhi. Waxaad ku weecatay mar ali markay abaari ay nebiga zamankiisa nala soo daristo, nebigu isagaa ducayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Istaciinuu bisabri, taasuu nebigu baray ummaddiisa, in dadka muslimiinta hadday dhibaata la soo daristo ay adkaystaan ee sabraan, Ilaahayna baahidooda u sheegtaan, yidhahda ya Allah yidhahdaan. Deedna Cumar bnu Khadaab isla markiiba wuxuu yihi, sooma. Waa la soomay. Maalintii dambe waxaa loo baxay roobdoon baa loo baxay roobdoon. Halkii gegadii bankii lagu tukanayay salaada maaragtaan salaatul istisqaa, halkii iyakoo taagan ayaa Ilaahay roobkii sii daayey, ilaa daruurta dhexdeeda fadka laga dhex maqloo la yidhaahdo, ataaka alkawthu ya abaa Xafs, yaa Cumar. Xafsa, Xafsa waa inantiisii Uma almuminiin radia allahu canha, Uma almuminiin Xafsa aabbaheedow, gargaarkii aad dalbatay iyo gurmadkii Ilaahay waa kuu siiyey, bishaaraysa baa lagu yidhi. Abaaraha, cidhiidhiga, faqriga, colaadda, cabsida, khilaafka, cuquubo weeyaan waxaasi maanta ummadda la soo daristo ku dhacday weeyaan. Cuquubadaasi ma faydmayso ilaa hee, ilaa Ilaahay oo loo noqdo mooyaane. Laa taqacu lmusiibatu ilaa bidanbin walaa turfacu ilaa bitawba bay culimmadu yidhaahdaan. Balaaya ummad lama soo daristo ilaa balaayadaa la soo daristay ummadda dembi la galay bay balaayadaasi ay ku timiday. Ummadna Ilaahay balaayihii masiibo haysata kama qaado, kama rafaco ilaa toobad mooyaane. Marka ummaddu ay toobad keento ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka qaadaa balaayada. Fa Ilaahay hanu soo noqono, Ilaahay hanu soo noqono. In taabuu ilaya fa ana xabiibuhum, uxibu altawaabiina wa uxibu almutatahiriin baa Ilaahay yidhi. In taabuu ilaya, addoommahaygu hadday aniga ii soo noqdaan oo dunuubta iyo macaasida ay ka soo noqdaan baa Ilaahay yidhi, fa ana xabiibuhum, kii jeclaa baan ahay baa Ilahay yidhi ka toobad keenay. Uxibu atawaabiin, kuwa toobad keenay baa Ilaahay yidhi, tawaabiinta soo noqonayana waan jecelahay. Wa uxibu almutatahiriin, kuwa tahiraya jidhkooga ee qalbigoogana tahiraya ee dunuubta naftooda ka dahirayana waan jecelahay baa Ilaahay yidhi. Wain lam yatuubuu ilaya, hadday addoommahaygu aniga ii soo noqoni waayaana, ii toobad keeni waayaana, fa ana tabiibuhum, anigu waan dawaysan baa Ilaahay yidhi, waan dawayn. Oo muxuu Ilaahay nagu dawaynayaa? Ubtaliihim bilmasaa'ibi liudahirahum min aldunuubi waalmacaa'ibi. Dunuubta ay galeen waxaan kaga maydhayaa baa Ilaahay yidhi, balaayooyin iyo masiibo ayaan u keenayo ku ridayaa baa Ilaahay yidhi, si dunuubta iyo macaasida ay ku dhaceen aan uga maydha baa Ilahay yidhi addoommahayga. Marka faqri hadduu muslimiinta la soo darso, faqrigaasi waa dembi dhaaf.
Abaar haddaad maqasho muslimiin bay ku dhacday, abaartaasi waa dembi dhaaf. Xanuun baa muslimiinta ku dhacay haddaad maqasho, xanuunka la soo darsay waa dembi dhaaf.